Maanta oo maalin aada u qiimo badana, maalin aada u sharaf badana oo aan dekedda Muqdisho ugu sugannahay inaan ka qayb qaadano xaflad aada u qiimo badan oo safarkii muddada dheeraa ee qiimaha badnaa oo aad adigu nagu hogaaminaysay, oo ahayd in dalkani uu helo amni ku filan baddiisa iyo xuduudihiisa iyo cirkii intaba ku filan la helo, loona kaashado qof allaala qofkii Soomaali iyo qiimaheeda jecel ama inay horumarto rabo. Safarkaas dheeraa ayuu qeyb ka yahay markabka maanta halkaan ugu soo booqday. Waxaan rajaynaynaa inshaa Araxmaan in maalmaha soo socda iyo bilaha soo socda ay si isdaba jooga ay ku imaan doonaan xuduudaha badeed ee dalkani uu leeyahay maraakiibta noocyadaana, iyaga oo gudanaya waajibaadkii heshiiskii maaragta taariikhiga ahaa ee dalkan uu la galay dalka walaalaha Turkiga. Mudan madaxweyne, warka intaanan badinin, aadaad maaragta ugu faraxsannahay inaad maanta halkaan nagala soo qayb gasho. Waxaan kaloon u mahadcelinayaa dowladda Turkiga oo heshiiska muddadii koobnaa aan kula jirnay tallaabooyin aada u muhiima oo fulintiisa ay ka qaaday oo uu markabkan qayb ka yahay. Waxaan u mahadcelinayaa dhammaan cid allaale ciddii ka qayb qaadatay fulinta iyo ka shaqaynta howlahaas maaragta qiimaha badan oo ay ugu horeeyaan baarlamaankeena sharafta leh oo sida sharafta badan noogu ansixiyey heshiisyadaas. Mudane madaxweyne, kusoo dhawow mikrofoonka, warka muhiimadiisa adiga ayaan kaa sugaynaa iyo awaamiirtaada.